Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa runtii saaka inaan hortiidna soo istaago. Meelo badanaan hore ugu soo kulannay. Meeshii koowaad nooma ahan, meeshii ugu dambaysana nooma ahaa doonto idanka Ilaahay. Meelo kale ayaan ku kulmi doonnaa iyo maalmo kale iyo wakhtiyo kale oo aad u macaan badan.
Jenaraal Odowaa oo fariin qiiro xambaarsan u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku fashilmay xilka qaadista saraakiisha ciidanka. Ciidamada gadoodsan oo lagu arkay jidadka Muqdisho iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka dhuuntay buuqa Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Jenaraal Odowaa ayaa fariin qiiro xambaarsan u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo diray fariin daqiiqo kooban soconaysa, taas oo uu kula hadlayo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee naftooda, dhiigooda iyo dheecaankooda u huraya gudashada waajibaadka qaran ee difaaca dalkeena Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kula hadlay ciidamada luuqad u muuqatay inay tahay mid uu ku gubaabinayo in howlahooda qaran ay gutaan, islamarkaana ay iska indhatiraan kuwa wax magaratada iyo hadallada malayacniga sheegaya, iyo sidoo kale in aysan u dhiga raaricin cadowga gudaha dalkan Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dareensan inay socoto dabeysha xilka qaadista ee taliyayaasha ciidanka ayaa mar qura waxa uu ciidamada u jeediyey bogaadin, talooyin iyo sidoo kale dhiirigelin ku aadan waajibaadka qaran ay gudanayaan. Waxa uu ku amray inaysan howlaha qaranka joojin oo aysan dayicin shaqadoodana ay gutaan, isla mar ahaantaasna aysan noqon ciidan dheg keliya wax ku maqla oo ay noqdaan ciidan Soomaaliyeed oo dalkii dowladnimada Soomaaliyeed wax u tara. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa soo ifbaxayay saacadihii ugu dambeysay guuxa warar xooggan oo tilmaamaya inuu socdo qorshihii ugu dambeeyay ee xilka loo qaadayo taliya Odowaa, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ku guubaabiyey inaysan u dheg raaricin hadallada kutirikuteynta ah ee suuqa yaalla, maadaama weli isagu uu yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jirto awood iga qaadi karta taliska ciidanka xoogga inta idinkaa garbahayga taagan tihiin. Ma jiro qof ku dhiiran karaa inuu idinsoo dhex galo inta anigaan taliyaha ciidanka xoogga haye. Hadallo kale ayaa laga hayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo si kooban oo qiiro xambaarsan ula hadlayey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan iyo talisyada kala duwan ee ku leeyihiin guud ahaan dalkan Soomaaliya. Waxa uu kusoo gabagabeeyey fariintiisa: iska ilooba hadallada maalayacniga ah iyo wararka suuqa yaalla. Weli waxaan nahay taliyaha ciidanka xoogga, waan ahaan doonaa, waan ahaanayaa, mana jirto cid iloodin karta oo xilka i qaadi karta inta idinka dhiiggiina aad diyaar u tihiin daadisan, ayuu yiri taliya Odowaa oo ku beerlaxoosanayay in ciidamada ay yihiin geesiyaal markasta isaga garab taagan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa caddeystay dareenkiisa buuxa ee ku aadan in uu sii ahaanayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan jirin shakhsiyad iyo awood kale toona oo ka dulqaadi karta taliska ciidanka xoogga. Waxa uu si cad u sheegay in uu sii ahaan doono weligiis taliyaha ciidanka, isaga oo si cadna ugu sheegay Damul Jadiid iyo tiimkooda inaysan marnaba soo kala dhexgelin ciidamada oo siyaasad qabiil iyo wax qurna lagu dhex beerin, sida hadalka u dhigay taliya Odowaa oo fariin kooban isna dhegahooda maqalshiiyey kooxda Damul Jadiid oo iyaga u hanqal taagaya in booska Jenaraal Odowaa qof kale ay geystaan. Hadalka Jenaraal Odowaa ayaa soo gabagabeeyey muddooyinkii iyo saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynta xooggan ee baraha bulshada ay ku baahiyeen Damul Jadiid ee ku aadanayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo xilka qaadista taliyayaasha ciidamada xoogga, booliiska iyo asluubta, balse Jenaraal Odowaa ayaa u muuqday nin dhiiran, dhiifoon oo weli u caaboon dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed inuu adeego. Wuxuuna gebi ahaan meesha ka saaray hadallada kutirikuteynta ah ee lagu baahinayay baraha bulshada iyo wararka malayacniga ah ee tilmaamayey inaysan jirin awood iyo shakhsiyad isaga xil ka qaadi karta, xitaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo arrintaas inuu sameeyo. Dhinaca kale, marka loo eego Xasan Sheekh Maxamuud, mar kale waxa uu ku guuldareystay kuna fashilmay xilka qaadista saraakiisha ciidanka, waxaana hadda ay u muuqataa inay sii joogayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore toosha ku ifiyey taliyayaasha ciidamada dalka ayaa markan waxaa kusoo dumay derbi weyn oo siyaasadeed oo ah in dowlad goboleedyada gebi ahaan xiriirka ay u jareen, waana tallaabo kale oo horseedi karta inuu dhaafo taliyayaasha da'yarta ah ee ciidanka hogaaminaya ee khibradda leh iyo maamul goboleedyada oo si weyn uga caraysan.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale u dhicisoobay qorshihiisii saacadihii ugu dambeeyey uu doonayay xilka inuu uga qaado taliyayaasha booliiska, militariga iyo asluubta, waxaana garab iyo gaashaan weyn ay ka heleen dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed iyo xitaa ciidamada. Waxaana mar kale dhicisoobay qorshihii Damul Jadiid ee kula dhantaali lahayd awoodda iyo cududa ciidan ee Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya luuqad u muuqata inay tahay mid qabaa'ilaysan oo ciidanka lagu kala qaybinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshihiisa waxa uu ahaa kasoo laabashadiisii Puntland kadib inuu sameeyo ficilo waaweyn oo la xiriirta in lagu dambiyo fashilkii Puntland kala soo kulmay oo ku aadan in xilka uu ka qaado taliyayaasha ciidamada ah, gaar ahaan militariga iyo booliiska oo bartilmaameed gaara u ah isaga iyo tiimkiisa Damul Jadiid. Hase yeeshee waxay la kulmeen humaag iyo siyaasad culus oo uga imaaneysa dowlad goboleedyada, ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed, taasoo kalifaysa in saraakiishan ciidanka ay sii hogaamiyaan. Cid walba oo maalin Farmaajo la shaqeysa ayuu qorsheynayaa Xasan Sheekh Maxamuud xilka inuu ka qaado, waana sababaha dowlad goboleedyada taageersanaa Farmaajo u diidan yihiin in xilka laga qaado saraakiisha hogaamisa ciidamada booliiska iyo militariga ee Xijaar iyo Odowaa ay u arkaan inay yihiin laba nin oo xilligii ugu adkaa Soomaaliya usoo adeegay, balse maanta aan loogu abaalgudin xilka qaadis iyo darajo kaxayoobin. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaan ka fashilantay qorshihiisii arrintaas uu ku doonayay, iyadoo hoos loo dhigay awooddiisa ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada isagoo wax la tashi aan sameynin. Dhinaca kale, ciidamo godoodsan ayaa maanta lagu arkay waddooyinka magaalada Muqdisho, taasoo mar kale ku muujinaysa in xaaladda barakama leh ay taagan tahay. Ciidamo godoodsan oo kasoo kicitimay furimaha dagaalka ee labada Shabeelle iyo Jubbooyinka iyo gobolka Hiiraan iyo Galmudug intaba ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo si raxan raxan ah loogu arkayo waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho, gaar ahaan waddada madaxtooyada Soomaaliya oo ay si weyn u buuxdhaafiyeen. Ciidamadan ayaa ka godoodsan warar ka tilmaamaya in xilka laga qaadayo taliya Odowaa, waxaana ay si cad u muujiyeen taageerada taliya Odowaa ay u hayaan iyo inaysan jirin shakhsi xilligan ku dhiiran karan xilka uu ka qaado taliya Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamadan ayaa ku hadaaqayay erayo dhiirigelin iyo sidoo kale ficiltan u muuqda oo ku aadan joojiya kala qaybinta ciidamada, joojiya siyaasadaynta ciidamada iyo qabaa'ileynta, ma idinka aqbalayno iyo ereyo kale ayaa ka mid ahaa waxyaabihii ay ku hadlayeen kadib markii warbaahinta ay kasoo muuqdeen ciidamadan gadoodsan oo lagu dhex arkay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo si weyn u diidan in taliya Odowaa xilka qaadis lagu sameeyo. Ugu dambeyntiina, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ka dhuuntay buuqa Villa Soomaaliya ka taagan xilli bannaanka ay usoo baxayaan inuu isku boojeynayo dalka Tunuusiya, halkaas oo shir uga qayb galay uu soo dhammaaday maalin ka hor, taasoo ku muujinaysa in Xamse uusan aqbalaynin waxyaabaha ay wadaan Damul Jadiid iyo sidoo kale fashilka weyn ee ka taagan madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu damaashaad dalxiis ku joogaa dalka Tunuusiya, halkaas oo uu doonayo inuu iskaga boojeeyo dagaalka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya iyo waxa ka dhex socda madaxtooyada oo uu qaadan kari waayey, maadaama isagu yahay shakhsiga saddexaad ee ugu sarreeya Soomaaliya. Haddana Damul Jadiid ay u arkaan inuu yahay shakhsi iyaga ay keensadeen meesha oo waxay doonaan ay ka samaysan karaan. Waxaana Xamse uu iska indhatirayaa dhibaatooyinka taagan iyo waxa villada ka dhex socda, taasoo ku muujinaysa in isaga qudhiisa uu ka gaabsanayo ka hadalka arrimahaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.